Run ahaantii maanta annaga maalin waxay noo tahay runtii muhiima in intiinan oo dhan aanu idiin yeedhno oo noo timaadeen. Marka waan idiin mahadnaqaynaa imaanshiyaha timaadeen, odayaal iyo dhallinyaro iyo hablo, ina maanta halkan ku dhantiin runtii wax weyn oo qiimo weyn ku fadhiya ayay annaga noo tahay. Odayaasheennii Dacar iyo inay maanta halkan nala joogaan. Anu markan wax dhegeysanaya Dacar baan ugu jeclaan jiray majaajiladiisa. Oo dee abwaanadii waxna samayn jiray haddana mateli jiray ayuu run ahaantii ka mid ahaa. Suugaantu, sidaa Doctor Bayla sheegay, dadka suugaanta sameeya waa philosophers weeye. Gabay waxaa jira uu Hadraawi leeyahay oo Dabahuwan la yidhaahdo, oo gabay Hadraawi sameeye gabayga ugu dheera 800 oo bayd meelaha ah. Gabaygaa markaad dhegaysato oo aad u gundadaadegto oo aad istiraahdo faham. Ingiriiska waxaa jira nin la yidhaahda Adam Smith oo qoraaya oo bugaag fara badan oo dhaqaalaha ka hadlaysa qoray. Bugaagta uu qoray waxaa ka mida buug la yidhaahdo Wealth of Nations, qaninimada ummadaha la yidhaahdaa. Wuxuu ka hadlayaa dhaqaalaha reer galbeedku falsafadda uu ku fadhiyo. Gabaygaa Hadraawi waxaad mooddaa markaad dhegaysato buuggaana akhrido inuu buuggaa u jawaabayaad mooddaa. Wuxuu Hadraawi ka hadlayaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, falsafad dhaqaale oo xeel dheer oo dadkii Soomaalida ahaa ee maxaanku dhahdaa xilligii gumaystaha kadib dowladnimadoodu hana qaaday. Waxaana aad maskaxdayda u soo jiita tusaale uu keenay oo ah dadka Soomaalida dhaqaalahoodu wuxuu ku fadhiyey xooluu ku fadhiyey. Marka wuxuu ka warramayaa ninka miyiga joogaa neefkiisa geela ah wuu yaqaanaa. Neefka geelii marka uu xanuunsanayo wuu yaqaanaa. Nin geela yaqaanaa la yidhi hal inta mansaar lasoo liqsiiyey baa la yidhi bal oo geela daweeye hashan ka waran, oo la yidhi aynu tajribayno. Hashu maankay gadeema maansaar bay liqday. Waa ninka yidhi weeye. Ninkii geeliisa yaqaanay oo marka geeliisu ugu caano badan yahay yaqaanay, nin kaleu ka sheekaynayaayoo geeliisii hashiisii buu foofiyey. Markaasuu maalintii oo dhan ay soo daaqaysay, markaasuu mayriciyey oo uu bil saddex u riday. Markii dambe uu soo xareeyey buu hashiis yidhi maal. Hashii baa wax badan dhiiqi weyday. Hashiisii isagoo la hadlaya baa wuxuu ku yidhi, ma saddex dhal baa tahay? Ma saddex waddaan kaa tallaabiyey? Ma bil saddex baan kuu riday? Wallee caanahan caawa kaa waayay dibkaagama fisha buu ku yidhi. Wuxuu yidhi ninkii geeliisa sidaa u yaqaanay, yacni wuxuu garanayaa maximum output, marka waxa ugu badan hashiisani ay soo saari kartaa u yaqaana. Ayaa waxaa yimid nin PhD sita ama master sita oo Ingiriiska ka yimi oo wax soo bartay, oo wuxuu soo bartay ee cilmiga la soo baray kaa Adam Smith uu ku fadhiyo oo industrializationkii, horumarintii warshadaha aqoontiisa dhaqaale ay ku fadhiday gundhigu tahay. Ninkii markuu yimid, ninkii wuxuu idhi, aduu reer miyi baa to waxba ma garanayside, halkaa iska fadhiiso, warshadana dee maba jiraanba, hashiina waa laga yimi. Marka run ahaantii qofka abwaanka ahi waxa uu cabbiraa oo laga helayaa wax kasta oo maxaanku dhahdaay nolosheenna ka mid ah in uu ka hadlo, maxaanku dhahdaay aqoon ka soo saaro. Wax soo saarka aqoontuna waa taa weeye, waa inuu qofku meel bannaan Fekero dabadeetana wax ka soo saaro. Markaa runtii abwaanadu kuwaas weeye. Annagu markaa waxa aanu dowlad ahaan rabnaa inaanu wada shaqayn dhow la yeelano, annagoo muhiimaddaa fahamsan inaanay dayacmin, in iyaga iyo xukuumaddu ay iska warhayaan, inay kaalintooda ay qarannimada iyo dhismaha ummaddeenna ku leeyihiin aynu haddii Ilaahay idhaahdo siino oo ay qaataan oo aynu xoojinno. Maanta waddanka madaxweynuhu waxaa ka go'an inuu isbeddel weyn ku sameeyo. Isbeddelkaana laba waxbaa aasaas u ah: inaan nabad helo oo dadkeennu gees ilaa gees nabad ku wada joogo oo qalbigoodu isu wanaagsanaado oo maxaanku dhahdaaye ay walaaloobaan. Anuu haddaan is idhaahdo dadka walaalooba dhaha oo aan sanadka oo dhan hadlo, waxaa laga yaabaa laba eray oo abwaan yidhaahdaa oo 2 minid lagu dhegaystaa inay quluubta dad, maxaanku dhahdaa, si fudud u degi karto. Marka horto labadii erey nabadda waa idinka rabnaa intaanaan anagu xiiqin. Laba eray oo maxaanku dhahdaa nabadoo dadka qalbigooda degi kara. Nin sheekhabaa habeen isaga oo tafsiir dhigaya ayaa wuxuu ka hadlay khuraafaadka iyo waa waqtiyadii khuraafaadku aadka inoogu yaro badnaayeen. Khuraafaadkii uu ka hadlo markaa wuxuu yidhi sheekhii baa wuxuu yidhi 15 sannadood baanu dadka ka wacdiyeynay khuraafaadka iska daaya, khuraafaadka iska daaya, Ilaahay ka cabsada. Wuxuunbaa soo baxday riwaayaddii Awbustaalow Barakadaada. Hal mar baa la daawado khuraafaadkiiba wax damboo hadal haya lama huriye iyo dee raggii yaa. Markaa harta runtii dee kaalintaasaa leediin. Markaa laba wax baan rabnaa inaydu nagala shaqaysaan. Mid waa nabadda iyo wadajirka dadkeenna iyo in dadkeennu walaaloobo iyo wixiisu ahaanshiyahooda iyo xukuumaddu go'aankaa iyo qorshaha ay qaadatay ee ah inay nabadda ka shaqeeyaan. Wiiggan insha Allah waxaan qabanaynaa Khamiista, haddii Ilahay idhaahdo, fiidka oo aan khayriyadda Hargeysa ku qabanaynaa isu soo baxa nabadda insha Allah, haddii Ilahay idhaahdo, oo aan ku xoojinayno shirkii nabadda ee Ceeri Gaabo ka dhacay. Nabadda marka la helo dhaqaaluhu ka dambeeya. Daraad halkan waxaanu ku qabannay shir maalgashiga ah. Qofkii koowaad ee go'aansaday shirkaas inuu Somaliland maalgelin cusub ku sameeyo, oo weliba maalgelin uu doonayey inuu ku sameeyo Kenya halkan u soo wareejiyey, waxa uu ahaa nin ganacsado ah, reer Ceerigaabo ah. Nabaddii Ceerigaabo ka dhacday ay ididiilo gelisay. Waxaanu gelinayaa mashruuc, waxaanu Somaliland gelinayaa mashruuc warshad uu ka dhisayo 15 milyan oo dollar ku kacaysa, oo intaasoo qof shaqo u abuuri karta, intaasoo qof nolol u samayn doonta, wax soo saarka waddanka kordhin doonta. Macnaha nabaddu leedahay markaa taa weeye. Nabad markaad ka shaqaysee, dadkaaga isu keentee, walaalaysee, qalbiyadooda isu furto, markaasuu horumarkuna imanayaa, dadku dhiiranayaan inay maxaanku dhahdaa ay sameeyaan ganacsigii iyo waxyaabihii kale ee waddanka horumarin lahaa. Marka nabaddaa waa nagala shaqaynaysaan waxa iyo midnimada ah. Waxa kale oo wax wanaagsan ahoo inoo soo socdo oo aan rajaynaynaa in waddankeenna dee la aqoonsado. Kaasna dee heesihiisii iyo dabaaldegiisii iyo reynreyntiisii iyo farxaddiisii iyo maxaanku dhahdaa wixii ka dambeeyey aynu samaynaynay iyo midayntii dadkeennaba, iyaduna waa qayb kale oo aan rabna haddii la idhaahdo inaydun samaysaan insha Allah. Waxaan ku soo ururinayaa, kulanadeennuna waa badanayaan, is araggeennuna waa badanayaan, laakiin xukuumaddan waxaan rabnaa inay noqoto xukuumad idinla saaxiiba, kaalinta bulshada kaga jirtaan ogsoon, wada shaqayntaasi haddii la idhaahdo ay noqoto mid xukuumadda oo dhan aa kula shaqaynaysaan. Wasaaraddiinnii waa kan, maxaan ku dhahdaa, wasiirkiinnii, maxaan ku dhahdaa, Wasiir Axmed Yaasiin, Wasiir Cabdallana Maxaan ku dhaha, waa kanoo isna waa wasiirkii arrimaha gudaha iyo aniguba saddexdeeduba waxaanu maanta idinku nimi inaanu si far waaweyne idinku qorno inaanu doonayno inaynu wada shaqayno, inu wada joogno, inu mar walba isu nimaadno insha Allah. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.